Asalaamu calaykum, mar kale soo dhawaada walaalayaal. Walaalkiin Faisal Jaamac iyo tiimka Tayo FX Academy. Waxyaalihii aan naga barateen cilmiga forexka waxay ahayd analyze inaan ku sameyno suuqaasa technical. Technicalna waxaa weeye in la tago chartski oo la falanqeeyo, kadibna waxa la yidhaahdo suuq direction aadayo halkaas lagu ogaado, iyadoo la isticmaalayo farsamo loo yaqaano technical analysis. Haddaba waxaa jirta qayb kale oo la yidhaahdo fundamental analysis. Fundamentalku waa newska, yani newska suuqa waxaa dhaqaajiya oo push ku sameeya ama directionka kor ha u riixo ama hoos ha u riixo, waxaa movement suuq ku sameeya oo saameyn ku leh. Dabcan sida basic ku barateena, yani suuqa waxa yani participantka, dadka faraha badan ee soo gelaya, iyo markii waxaas dhan laga reebo, newsku wuxuu qeyb weyn ka yahay dhaqaajinta ama movementiga suuqa in wax la yihahdo ku sameeyo. Marka newsyaduna inta badan waa wax la garanayo oo laisla wada yaqaano, meelo gooniya laga yani laga fiiriyana way jirtaa oo lagu aqoonsado. Haddaad arkaysaan muuqaalkayga, codkaygana aad maqlaysaan, one one soo qora. Dabcan xiisaddan waxaan u qabtay ardada tiimka Tayo FX Academy channelkeena weyn. Insha Allah inta aanan bilaabin duruusta waxbarashada, waxaan bixin doonaa casharo si volunteer ah, ama waxa la yihahdo ama analyze aan idinla wadaago, ama aan casharadan aan idin wadaago insha Allah, ama aan idin soo duubo. Si waxay noqonaysaa insha Allah inaan sii wadno, sidaas aan kusii wadno, si intii aan waqtiga anaan firaaqo u helayo aan ka wada faa'iidaysano. Mar walbana suuqan waa joogteen iyo cilmiga in la joogteeyo. Aad baa umahadsantihiin. Haddaba laba meelood ayaa laga eegaa suuqa, waa FX My FX Book. My FX Book inta badan waxa uu ku sheegayaa lacagaha keliya, forex kuma sheegayo, wuxuu ku sheegayaa lacagaha sida stockska oo kale, New York stockska oo kale ama optionska oo kale. Wax allaale wixii online ah ayaa waxaa ka helaysaa pagekan. Marka halkan ayaa tegaysaa home, kadibna waxaa ku dhufanaysaa news. Newska marka xiliyada uu soo dhacayo iyo hadda GJ USD inay meel jebinayso, highest since May meesha ugu sareysay ayay gaartay. Halkan ayaa waxa la yihahdo macluumaadka. Hadda dollarka oo kale wuxuu gaaray meeshii ugu sareysay 2020-ka bilowgiisii. Marka halkan waxa weye waa lacagaha meeshii aad ka float garan lahayd oo aad ka eegi lahayd. Marka My FX Book waa mid ka mid ah meelaha lagala socdo newska. Aniga haddaba kaan rabo inaan idiin faahfaahiyo oo si fiican idinku sharaxo waxa weeyaan Forex Factory, oo aan si fiican u aqaano iyo si fiican aan uga faa'iidaysto. Haddaba Forex Factory nagee. Forex Factory waa kan ugu weyn ee laga barto ama lagala socdo newsyada, warbixinada suuqan saameynaya iyo suuqan sida uu u socdo. Waxyaalaha laga garto ugu waaweyn waxa laga eegto, meesha website ugu weyn laga eegto waa Forex Factory. Dabcan aad badankiinana taqaanaan, laakiin inaan garanaynin sida looga faa'iidaysto. Okay, Forex Factory waa kana. Halkan marka aad joogtid, waxyaalaha muhiimka ah ee la rabo inaad ogaatid markaa Forex Factory aad joogtid waxaa weeye, kow inaad ogaatid waxaa muhiima timeka. Timekan halkan aad ka arkaysid, waxyaalaha ugu muhiimsan ee inaad wax la yihahdo intii aadan baran ama gelin suuq pageka intaadan gelin aad rabtid inaad ogaatid waxaa kamid ah timeka. Timekaaga hadduusan saxnayn markaad pageka geshid, that means waxa weeye wax badan oo qaldan ayaa jira. Sidoo kale timekii markii aad saxatid, halkan waxaa kugu imaanaya same time wayna noqdaan, same time wayna noqdaan. Taariikhdan inta badan waa isku mid, laakiin timeka ayaa ugu muhiimsan oo taariikhda iyo timeka way isla socdaan daiman. Halkan waxaa weeye meeshan Forex Factoryga, meesha homeka ah ee haddii aad meelahan kala geshid aad kusoo noqonaysid, systemka ku imaanaysid weeyaan. Halkan waa dateka, taariikhda uu waxa la yihahdo newska soo dhacayo iyo maalinta iyo timeka bisha. Halkanna waxa weeye waa saacadihii uu newskan dhici lahaa. Halkanna waxa weeye kore waa maalinta iyo taariikhda, si aadan ugu qaldamin. Halkanna waa lacagaha marka newska kasoo dhacaya. Halkanna waa saameynta newska. Saameynta newska waxaan u qaatay aniga waxa weeye calaamadan axmarka ah ama guduudka arkaysaan, waa saameynta ugu weyn ee suuqa markaa ku dhici karta.
Marka yani waxaa jira kuwo brown ah ama kuwo kale nooc kale ah. Kuwaasi waxa weeye waa low impact. High impact suuqan waxaa ku leh waa calaamadahan redka ah newsada markaa kasoo dhacaya. Okay, aan idin wada tusa haddaba. Meeshan timeka, hadduu timeka kaa qaldan yahay, halkan ayaad imaanaysaa, kadibna waxa la yidhaahdo timekii halkan ayaad ka bedeleysaa. Waxaad ku dhufanaysaa keliya meeshan GMT-ga, halkan ayaad tegeysaa hoose, kadibna waxaa ka dooranaysaa timeka ama meesha magaalada kuugu dhow ee markaa aad joogtid. Aniga waxa ii dhow waa South Africa iyo Jerusalem iyo waxa la yidhaahdo Kaliningrad oo dabcan Russia ah. Dabcan Riyad iyo Baghdad iyo Moscowna hal saac inay naga horeeyaan ayaan u malaynaya. Marka Jerusalem ama Qudus, Falastiin waa meesha iigu dhow, maadaama aan Egypt joogo, waa meesha iigu dhow. Marka adigana meesha kuugu dhow haddaad Soomaaliya joogtid waxay noqonaysaa Riyad sida aan rajeynayo, ama waxa la yihahdo dhulka Sacuudi Arabia. Marka halkanna waxa weye waa time framekii AM iyo PM oo 24 hours ah. Kadibna waxaad leedahay save setting. Save setting markaad tidhahdid, automatically timekii wuxuu match garaynayaa ama si automatically isku match garaynayaan. Automatically wuxuu match garaynayaa saacaddii computerkaaga kugu xirnayd ayuu match garaynayaa. Waa muhiim, taasaa ugu muhiimsan inta aadan wax walba aadan baranin ee kale. Maxaa yeelay suuqa haddii aadan waqtigu news kasoo dhacay aadan garanaynin, that means waxaa weeye wareer fara badan ayaa kugu imaanaya. Kadib homeka marka aad tagtid, homeka ku noqo. Homeka marka aad tagtid, halkan waxaa kuu yaala calaamadan dubaalada weeg oo kale. Markaa ku dullufatid, halkan waa currencyyadii. Halkan aad arkaysid waa currencyyadii ama lacagihii ay newska kasoo dhacayeen. Waxyaalaha Forex Factory ku fiican yahay only waxa weeye waa currency, waa exchange-ga forexka caadiga ah, stockska iyo waxa inta badan ma ay ku jiraan. Halkanna waa saameynta lacagaha bangiyada iyo employmentiga iyo rateadka ay ku yeelanayso saameynta lacagaha isbebedelkeeda. Haddaba halkan markii la yimaado expected impactiga ama saameynta uu lacagtan iyo suuqa markaas newska markuu soo dhaco yeelan karayso, waxaa loo kala qaybiyaa saddexdan qaybood. Kan waa medium, kanna waa kan ugu hooseeya oo low impact ah, kana kasii hooseeya welibana oo lowest impact ah. Marka kan ugu sareeya ee saameynta ugu badan suuqa ku leh waa kana axmarka ama guduudka ah, waana kan la doonayo inaad tickta saaratid ama waxa la yidhahdo tick saaratid. Haddii aad doonaysid inaad waxa la yidhahdo ayagoo dhan aad tick saaratid oo doonaysid inaad la wada socotid, halkan un saaro, kadibna apply ama save filter dheh. Waxaasoo dhan baa kuusoo gelaya. Marka waxaasoo dhan markay kuusoo galaan, halkan wareer fara badan baa kala kulmaysa. Yani newskii, lacagtii news kasoo dhacaya markaa maxay tahay saameynta iyo lacagihii saameyntoodii xataa ayaa qalqa ku yeelan. Markay always dooro kan saameyntiisa ay yartahay dooro. Okay, filter ku dhufo, kadibna waxaad doorataa kan highest impactia oo guduudka dooro. Halkan kore waxa la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan bit by bit u dul istaago si aan anagoo dhan waqtiga uga faa'iidaysano, time fiican u haysanaa, aadna u fahantaan newsyadan iyo waxyaa saameynta ay suuqa markaa ay ku leedahay. Okay, halkan aad arkaysaane kore waa lacagihii pairskii weeyaan. Okay, inaan idiin calaamadiyo ayaan rabaa. Halkan waa pairskii, calaamadihii weeyaan. Halkan waxa weeye yacni suuqa meesha uu maraya markaa, support miyuu marayaa, ma resistance miyuu marayaa, rateka uu socdo waa imisa, lacagta noocay tahay waa imisa, ma down trend ba, ma up trend ba, lacagtan halkee bay waxa la yihahdo ratio ama tiro ahaan ay maraysaa, ma ranging bay ku jirtaa sida kan oo kale, ma gidaarkan bay soo jebisay oo hoos ba usii socon doontaa. Yani haddii aad doonaysid si simple inaad chartiga TradingViewga ama MT4 kaaga tegin, lacagihii halkan ayaad ka arki kartaa meelaha markaa ay marayaan, waa haddii ay numbers ku calaamasana ay yihiin.
Hadduu down trend yahay iyo hadduu up trend yahay iyo wax aad ka filaysidba. Okay, marka qaybihii ugu muhiimsanaa ayaan waxa la yihahdo u dul tegaynaa. Haddii aad rabtid inaad eegtid calendarka ama timetableka waxa la yihahdo beriyo kale, halkan unbaa click siinaysaa, halkan unbaa wadaysaa ilaa waxa la yihahdo aad tagtid markaa taariikhdii aad doonaysid. Haddii aad rabtid inaad eeg baratid ama aragtid sida waxa la yihahdo calendarka uu yahay bishaas oo dhan, newsyada kasoo baxaya iyo maalmahay soo baxayaan, si fudud halkan calendarka ku dhufsado, kadibna waxa la yihahdo newsyada iyo waxyaalaha soo baxaya oo dhan halkaa kala soco iyo taariikhahoodaba halkaasee kala soco. Okay, homeka ige. Marka intaas waxaa weeye sidaad saacaddaada u hagaajisan lahayd, sida waxa la yihahdo kan high impactiga aad u baran lahayd, sida calendarka uu yahay iyo timeka iyo dateka la eego. Hadduu timekaagu halkan ka khaldan yahay, that means waxa halkan uu ka khaldamaya. Yani ma ahan in ay yani cagsi isku ahayn. All this time waxay noqonaysaa wax qaldan. Hadhowdina waxaa laga yaabaa news aad rabtid inaad ka faa'iidaysato kale in waxa la yihahdo timekaagii qaldanaa ee aad match garaysatay ama aad qoratay uu saameyn kugu yeesho, halkaasna aad khasaare kala kulantid. Marka always make sure the time and impact oo redka ah inta badan awoodda saar. Haddaba meeshaan rabo inaan u socdo aan aadayo waxaa weeye waa meesha ugu muhiimsan oo halkan ah, detailska. Halkan detailska waxaa weeye lacag walba macluumaadkeeda iyo qaabka u dhaceyso iyo newsyada, waxaas oo dhan ayay ku sheegaysaa. Halkan waxaa weeye waa actual. Actual waxaa weeye means markii newskii soo dhacay wixii ka soo baxay lacagtaas, ma positive bay ahayd, ma negative bay ahayd. Waa impactigii suuqi markii uu newskii saa u dhacay. Yani actualka waxaa weeye markii newskii saa u dhacay wixii ka soo baxay, outcomeka la filayay ma ka hoos maray mise waa ka sara maray? Okay, forecastigan waa saameynta markaa saadaalinta suuqa lagu sameyn karo iyadoo la raacayo dowladaha ama bangiyada waxyaalahay wararka ay soo deynayaan, basena laga dhiganayo previous wixii dhacay. Previous wixii dhacay waxay go'aamin karaan markaa forecast in lagu sameeyo ay dad wax la yihahdo dad khubra ay saadaaliyaan suuq markaas newskaasi meesha uu aadi karayo iyo saameynta ay yeelan karayso. Actualna waxaa weeye markuu wixii dhaceen kadib suuqu sida uu noqonayo iyo wixii kasoo baxay. Okay, ustaad, codka lama maqlo. Codkayga lama maqla miya? Codkayga lama maqla miya? Okay, walaal, iska hagaaji adiga codka. Dadku way wada maqlaan, marka adiga codka iska hagaaji. Aad baad mahadsantahay. Marka saameynta suuqa uu ku yeelanayo waa kuwana. Marka haddaba sidee baan uga faa'iidaysanaya aniga? Ilaan actualkii soo baxayeyna kama warhayo, previouskiina waxa la yidhaha forecastigina waa arkaa. Sidee baan u faa'iidaysan karaa? Waxa uga faa'iidaysan kartaa laba shay, laba qaybood ayaa newska uga faa'iidaysan kartaa: newska inaad sugtid iyo in waxa la yidhahda forecastiga ku qanacdid oo suuqa suuq ku gashid. Tusaale ahaan oo kale, inaad sugatid newskii oo aad waiting gashid, kadibna aad ku qanacdid markaa suuqa inaad dib u gashid oo markaa uu newsku soo dhacay ah oo actualka adigoo wax la yidhaahdo ka tusaale qaadanaya. Forecastiga marka inta badan dadku maba ay sugaanba newska inay mataqaana actualka sugaan. Waxay rabaan inay 30 pip, 40 pip oo degdega ay helaan oo impulsiga suuqa markaa uu ku boodayo ay ka faa'iidaystaan.
Kadib waxaa samayn kartaa forecastiga ayaad qaadan kartaa, kadibna previous ayaad u bandhigaysaa, kadibna lacagtii sidii ay noqonayso, yani ixtimaal ama probabilityga ay positive ama negative ku noqon karto, halkaas ayuu kaga soo baxaya. Tusaale ahaan oo kale, lacagtan previous waa 0.5, forecastingna waa 0.5. That means waxa weye, yani waxaa jirta balance. Lacagtan meeshay aadi karayso, positive iyo negative, lama saadayn karayo, lama saadaalin karayo. Marka saameynta ay lacagtan yeelan karayso waa mid aad u yar, waa mid aad u yar. That's why mataqaanaa qofkay ku fiican tahay markaasoo kale inuu actualka sugo. Waa haddii ay forecastiga iyo lacagtan AUD wage price indexka kasoo baxay ay noqdaan equal, waa inuu qofka sugo actualka wixii kasoo baxay. Lacagtan baa kusoo hartay GJ, waxaan ka wadaa poundka, lacagtan GBP poundka Ingiriiska oo 11-kii iyo barkii soo bixaysay, 11-kii iyo barkii subaxnimo soo bixaysay. Lacagtan markii hore ee hore usoo baxday waxay kusoo baxday 1.3%. Kadib saadaalintii ama forecastigii lagu sameeyey muxuu noqday? 1.6% ayuu noqday, 1.6%. Marka actualka maxaad u sugaysaa? Waa haysataa mataqaanaa positive baa haysataa, yani result positive baa haysataa. Yani maxaa weeye, newskii hore soo dhacay, news yani percentageka wuu kasii badnaan doonaa. That means waxaa weeye lacagtan poundka way xooganaan doontaa oo wixii ay la socoto oo waxa la yihahdo poundka uu la socdo oo dhan, oo poundka uu lacagta poundka u horeyso o dhan, wuxuu noqon doonaa buy ayuu noqon doonaa. Halkan inagee haddaba. Halkan inagee, waxaan oo dhan naga tirtir. Lacagta waxayna geysaa GBP JPY kale, tusaale ahaan nagee GBP JPY. Sida halkan ka arkaysaanba, newsku wuxuu soo baxay 11-kii iyo barkii. Yani that means waxaa weeye halkan waxaa ahaa marka support adag ayaa ahaa halkan ahaa. Okay, 11-kii barkii retest ayuu samaystay. Kadib maxaa dhacay? Newskii baa suuqii kasoo dhacay. 11-kii barkii news baa kasoo dhacay. Ogaada, mar kasta uu newsku soo dhacayo waa inaad waxa la yidhaahdo aad iska hubisaan, inaad iska hubisid weeyaan. Hadda tusaale kale GBP baa kasoo baxay newska. Lacagtan GBP na waa positive, yani inay badanayso saadaashii hore ee suuqu ku dhacay inay ka badanayso ayaa caddeen u noqotay. One point waxa la yihahdo six oo forecast ayaa dhacay, 1.8 ayuu actual ku noqday, wuu kasii fiicnaaday. Marka that means waxaa weeye wax kasta oo GBP la socoto, pair ay la socoto, USD ha ahaato ama GBP JPY ha noqoto, waxaa weeye waa buy, waa buy. Wax kastoo ay la socoto waxay noqonaysaa buy ayay noqonaysaa, maadaama ay resultigu ay tahay positive. Wax kastoo waxa la yihahdo GBP, lacagta GBP u dambeyso, tusaale ahaan oo kale euro GBP oo kale, waxay noqonaysaa sell. Wax kastoo lacag kastoo u dambeyso waxa la yihahdo GBP, lacagta poundka u dambeysana waxay noqonaysaa sell, maadaama lacagtan baa xoogan. Yani lacag kasta, pair kasta waa ehe ka xoog badan tahay. Hadda tusaale ahaan oo kale markuu newska kasoo dhacay 11-kii markii, suuq ilaa intaas ayay kaxaysay, almost 60 ilaa 100 pip ayay kusii socotaa. Marka halkan waxay u qortaa euro JPY oo kale, saan u arko euro GBP oo kale igu qor. Euro GBP newska markuu kasoo dhacay waxay ahayd 11-kii iyo barkii. That means waxaa weeye almost qofkii soo gala halka kasoo galay wuxuu haystaa ilaa 20 pip ilaa iyo 25 pip ayuu haystaa. Marka conceptiga guud waxa weeyaan mar kasta oo aad suuqa gelaysid Waxaa iska hubinaysaa lacagtan pairka newska kasoo baxaya ma positive ba mise waa negative. Taas ayaa muhiimadda koowaad ah. Waxaa su-aal fiican: sidee baan ku garanayaa inay buy tahay? Waxaa walaal ku garanaysaa inay buy tahay, tusaale ahaan oo kale, lacagtan forecastiga lagu sameeyey waxay noqotay 1.6. Lacagtan newskii hore ee CPI day lacagtan bondka kasoo baxay wuxuu ahaa 1.3. Marka saadaalintii way ka badatay. Markasta ay ka badato, waxay noqonaysaa positive ayay noqonaysaa. Yacni markii positive saadaalintii 1.6 noqotay, that means waxa weye saadaalintaasi kama hoos mari karto, ama way ka sare mari kartaa, ama 1.6 bay noqon kartaa. Hadhowdii markuu newska dhacay, maxaa dhacay? Saadaalintiiba way ka sare maratay, 1.8 ayaa soo baxay. That means waxa weeye lacagtan waa positive oo negative ma aha, oo lacagtan way xooganaanaysaa. Inay xooganaanaysa maxaad garanaysaa? Chartiga markii aad tagtid in lacagta intaa ay dhaqaaqday baad arkaysaa markaa ee weli weli ilaa hadda sii socoto. Okay, aynoo sii wado lacagtan CAD. Tusaale ahaan oo kale, lacagtan CAD, tusaale kale markaan sii bixiyo, lacagtan Canadian dollarka ah, saadaalintii hore ee CPI da kasoo baxday waxay 0.0%. Markii waxay wax ka wadaa newskii hore waxaa kasoo baxay Canadian dollarka uu kasoo baxay waxay 0.0%. Forecastiga saadaalinta waxay noqotay 0.2 ayay noqotay. That means waxa weye lacagtan Canadianka waa positive, waa positive. Okay, inay markaa ka sara marta ma ahane, kama sii hoos marayso oo 0.3%. Hadda lacagtan Canadianka waxaa weeye waa positive, macnaha lacagtan ayaa xoogan. Markii lagu leeyahy waa positive, lacagtan ayaa xoogan. Markii lagu leeyahy waa negativena, lacagtii ayaa daciifsan oo lacagta kale pairka la socda ayaa ka awood badan. Okay, aan charta inoo taga haddaba 3:30. USD CAD inoo gee. USD CAD markaa inoo geysid, lacagta waqtigii ay soo baxday aan tagno. Fiiri inta uu ku siiyey ee pip ah. Inta uu ku siiyey ee pip ah. Waxay naga tirtiro in yar raali ahaada. Lacagtan waxay soo baxday 3:30. Chartiga tag, 3:30 exactly. Marka lacagtan ay soo bixaysay, waxa uu joogay waxa la yidhahda support area ayuu joogay lacagta USD CAD. Marka waxaan filayaa lacagtan Canadian dollarka, maadaama forecastigii ama saadaalintii ay positive noqotay. Saadaalintii imse weye? Lacagta marka hore waxay soo baxay 0.01 sooma? Saadaalintan waa maxay? 0.2. That means waxa weye lacagtan Canadianka way xooganaanaysaa oo dollarka ayadaa ka xooganaanaysa. That means waxa weye suuqan buy ayuu noqonayaa, lacagtan waa positive. Haye, USD CAD marka maxaan ka filayaa inay noqoto buy xoogan. Lacagtan waxay soo baxday adigu 3:30, 3:30 PM. Inagee chartiga, inagee inta ay dhaqaaqday waa arki karaysaa, ilaa iyo 30 pip ayay ku siisay oo buy ah. Kadibna waxaa la yidhaahdo gidaar ayaa soo celiyey oo suuqa dib ayuu usoo noqday, sell ayuu kusoo noqday. Sababta waxaa weeye lacagtan way sii socon lahayd USD ka ilaa buy waxay gaari lahayd dabcan ilaa meelahan gidaaradan way gaari lahayd, laakiin dollarkiiba hadda waalan waalan oo coronaviruska iyo waxa China ka dhacay ayaa saameynaya. Marka newskii yani asaga ka xoog badnaanaya lacagta dollarka hadda ayaamahan aad u waalan, laakiin almost waxay ku siisay 30 pip oo clear ah oo buy ah ayahee ku siisay. Marka mar walba waxaa isticmaalaysaa pairka uu la socdo lacagtan. Haddii ay positive tahayna waa positive, haddii ay negative tahayna waa negative. Okay.
Inaad intaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Okay, historyga markii hadda lacagtan soo socdo kale, kuwan aan saadaalin ku sameyno. Tusaale kale AUD, lacagtan AUD employment change ka soo baxay wuxuu ahaa 2.2.28.9K ayuu ahaa. Saadaalinta waxay noqotay 10.0K forecast lagu sameeyey, intaas ayuu noqday. Okay, marka lacagtan maxaan ka filayaa? Lacagtan yacni newskii hore ee soo dhacay wayba kasii yaraatayba. Saameynta waxaa weeye saadaalinta ay yeelatay waxaa weeye saadaalinta wuxuu noqotay inuu negative noqdo oo dee positive ma noqono. 28.9K ayuu ahaa employment changegii soo baxay, rateka soo baxay marka bishii hore. Bishan marka waxaa la filayaa inay kasii hoos yaraato, ama saadaalinta waxaa weeye inay sii yaraato. That means waxaa weeye actualka maxaa rajeynayaa inuu negative noqdo. Marka lacagtan wax kasta ay la socoto, AUD USD hadday tahay waa buy, haddii wax la yihahdo AUD lacagta ugu dambeyso pairka ugu dambeeyana waa sell, haddii AUD USD tahayna AUD u horeyso pairkuna waa buy. Okay, lacagtana hadda kale ee GBP markii aan ku daro sidoo kale retail saleska, saadaalintii hore wuxuu noqday previouska zero point minus 0.6, positive ayuu noqday. Waxaa la yihahdo resultiga hore wuxuu ahaa minus 0.6, saadaalintan hadda waxay noqotay 0.7. That means waa positive. Lacagtan marka GBUSD ama GBJPY, wax kasta oo GB la socoto oo pairka GB ugu horeeyo ama GJ marka hala socdo ama waxa la yihahdo USD dollar hala socdo, waa buy, kor ayuu sii aadayaa, pip 30 pip, 40 pip inuu sii aado meelahaas. Marka sidaas ayaa waxa la yihahdo mar walba u saadaalinaysa. Xiisadiina maanta waxay ahayd inaad kala barataan newska ratekii soo baxay, adoo markaas u barbardhigaya, saadaalina ku sameynaya rateka markan hadda soo baxay. Kadibna actual welibana qofku waxaan kula talinayaa inuu actualka sugo, maxaa yeele actualka markuu sugo qofku wuxuu sii heli karaa some pips ayuu qofka sii heli karaa oo weli uu ka faa'iidi karaa suuqi. Xiisadiina marka insha Allah newska iyadoo lagu trade garaynayno kusoo kordhin doonaa maalmaha soo socda lan chance helo inuu trade ku sameynaya iyo idinkoo waxa la yihahdo live ku jira si haddaan Zoom kugu jirno Tayo FX Academy. Haddii marka fadlan aad ku cusub tahay, kusoo biir channelka Tayo FX Academy adoo riixaya linkiga hoose ee channelka. Sidoo kale haddaa ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe ii saar. Sidoo kalena fariin haddaad ii reebaysid Telegramkayga personalka waa igu reebi kartaa, sidoo kale numberkayga qaaskana waa igu reebi kartaa. Haddii aad u baahan tahay adeegyada hadda aan bixiyey account managementiga ah ee 50K iyo wixii ka badana, waxay la soo xiriiri kartaa numberkayga hoos ku qoran ama Telegramkayga. Sidoo kale haddii aad awoodaan ama aad garanaysaan qof saaxiibkaa ah oo u baahan inuu wax la channelka Tayo FX Academy kusoo biiro, linkiga si xor ayaa ugu diri kartaa. Annagoo wax la yidhaahdo insha Allah sameyn doonana analyze joogto ah, maybe weekii laba ama hal mar oo xiise ah, maadaama mashquul aan ahay intaan waxbarashada bilaabin. Markaan waxbarashada bilaabana qorshe cad insha Allah ayaan ku socon doonaa oo syllabus iyo jadwal leh. Aad baan idin soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.